Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan inta badan barnaamijkan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaabaha la xiriira taariikhda Soomaaliya iyo weliba xiliyadii kala duwanaa ee ay soo martay taariikhda dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha lagu xasuusto. Sida la wada socotaan, 1da Luuliya iyo 26ka Juun ayaa waxaa loo dabaaldegaa guud ahaan dalka Soomaaliya iyo meel walba oo Soomaalida ay ku sugan tahay maalmaha xornimada dalka Soomaaliya, taasi oo 26ka Juun ay ahayd markii calanka Soomaaliya laga taagay guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo astaantiisu ay tahay markii ugu horeysay oo Soomaaliya ay xor noqotay, si rasmiyana loo taagay calanka Soomaaliya. Haddaba taariikhda dalka Soomaaliya, xiliyadii la xusi jiray, qaababkii ay ahayd, maxaa lagu xasuustaa, xilligaasa ma mudan tahay in la xuso? Barnaamijka ayaan ku falaqay doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenana guud ahaan maanta taariikhda Soomaaliya iyo waxyaabaha la xiriira aan uga hadli doonaa haddii Ilahay yihahdo. Waxaana barnaamijka ila falanqey doona oo qadka Skype-ka uga qeyb qaadanaya Cornel Axmed Cariif oo ku sugan wadanka Australia, isla markaana taariikhda Soomaaliya wax badan kala socda. Ugu horeyn Cornele, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga. Waxaan jeclahay inta badan maanta barnaamijka waxaan ku eegi doonaa taariikhda Soomaaliya iyo waxyaabaha la xiriira. Haddii aan ku horeyno xilligii calanka Soomaaliya markii la saaray ee la dejiyey calankii gumaystaha Ingiriiska ee magaalada Hargeysa, arrintaasi dadka Soomaaliyeed hami weyn ayay lahaayeen iyo taariikh ay in badan ugu soo halgamayeen sidii ay mar uun ku gaari lahaayeen maalinta xornimada Soomaaliya, taasi oo noqotay in markii ugu horreysay calanka Soomaaliyeed ay helaan 1960kii, 26kii Juun. Sidoo kalena waxaa la midoobay 1-900 1dii Luuliyo 1960kii. Soomaalida maxay uga dhigneed arrintaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta bahda Kalsan TV aad baan u salaamaya 100%, madaxda iyo shaqaalaha. Haddii aan Soomaalida inta waxgaradkaa oo Ilaahay taqaana oo waxgaradka oo iyadana waa salaamaya. Haddii aan galo su-aasha oo 26ka Juun, waxay aheeday maalin ku weyn magaca Soomaaliyeed oo calanka maaragtay sheeg Soomaaliyeed laga taagay gobollada waqooyi. Kadibna 1dii Luulyo la keenay Xamar oo calankii lagu madoobay labadii gobol iyo gobolladii kaleba. Yaa calankaas haddaan dib ugu noqdo taariikhdiisa, wuxuu waay calan loo soo hilgamay, calan iska yimid ma ahayn. Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku geeriyooday, dad badan baa ku dhaawacmay, dad badan baa dhibaata ku soo gaartay. Waxaase ka weynay Soomaali isjecel oo yacni iyadu isdoonaysa oo gaalada iyo waxa dhan inay iska saaraan doonaya oo yacni hal mowqif le ayaa keenta arrintaas. Dadki keenay naxariista jirna Allaha siiyo, dad badan baa halgankaas ka soo qayb galay. Aniga markaas waaba yarayba oo de waxa waaye ilaa taariikhda iyo iskuullada iyo waxaabaan lagu dhigi jiray, wixii waa garanaynaa. Yani markii kacaankii dhashay markaasaan la ambaqaadnay wixii adiga hawshii dadka wixii howlaha qaba jiraan kow ka ahay. Dee waxa waaye ii sheeg, waxa waaye maalin Soomaalida ku weyn, Maxamedow, oo qaayo badan ku leh oo labadii ummaddii ay midowday 1da Luuliyo leesu yimid, yani hal dhinac la wada jeestay, ummaddii ay naqatay yani maanta ummad isku xiran oo gumaystaha yani iska tuurtay. Sidaas buu ku socday.
Waa tahay, laakiin niyadda dadka Soomaalida ah iyo rabitaankooda iyo siday isku jeclaayeen, maxaa laga xasuustaa?
Niyadda Soomaalida waxaa laga xasuustaa calanka waa ogtahay, wuxuu gobollada waqooyi baa 26-kii maantay June ayay qaateen. Markay iyakana waxay u keeneen walaalo hor kale iyo koo xushmaynaya, yani maaragtay ii sheegaan, iyakana gumaystihii iska tuureen. Labada gumaysta ay meesha ka baxeen, Talyaaniga, Ingiriiskii. Marka taariikh dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad oo far iyo fanaati hore, waa ogtahay 15-kii SYL dadkii soo hilgamay oo markii oo dowladdii rayidka ay jirtay dadka calanka oo ummadda Soomaaliyeed u horseeday bay ahaayeen. Dadka dagaalka gumaystaha la galay waxaa ka mid ahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taaladiisa ee Xamar la ku tiilay, waxaa ka mid ah Axmed Gurey, waxaa ka mid ah Dhagax Tuur, waxaa ka mid ah Xaawo Taako. Waxaa adiga dad badan baa ku geeriyooday. Aniga haddaan kor kama soo koobi karo ilaa inta oo laga xuso dowladdu ay maarata taallo u dhigtay oo laga xusi jiray oo Soomaaliduna ay maarata isku raacdo, gobolladii oo dhan ay midoobeen. Waxaa la isku raacay mabda'aas in gaaladaas la iska tuuro oo laga bixiyo waddanka. Maarata taas laga iska mid baa 100% qeyro weyn bay isu qabeen Soomaalidu, dhib kama jirin, dhibaata kama jirin. Yaa dad isdhaceel oo isjalay oo isku mida oo isku mowqafa oo isku diina oo isku afa ayay ahaayeen, wax dhibaatana kama jirin. Waa dad isku raacay, waana la isku raacay. Taas hal meelaa laga wataagnay. Waxaa loo samay jiray 26-ka Juun, waxaa la samay jiray ciidamada iyo waxaa ka qaybgeli jiray haweenka, dhalinyarada, shaqaalaha, ubax dhig baa la samay jiray. Waa hawshaas waxa weeye mid la isku raacsan yaho 100% Soomaali ay ka midowday ahayd. Ilaahayna naga baxshay dhibaatada gumaystaha.
Waa tahay, sidee loo xusi jira marka maalintaasi xilligii oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay, qaab nooce ayaa loo xusi jiray?
Waxaa loo xusi jiray Xamar, degmooyinka Xamar waxaa laga diyaari jiray haweenka, shaqaalaha, dhalinyarada, ciidamada. Laba adiga baa laba hormood oo boliiska iyo laba hormood oo militariga iyo laba hormood oo asluubta laguma kala wax alla wixii ciidana waxaa ka imaan jiray baa laba kooxood ama laba hormood. Markaas waxaa la samay jiray ubax dhig baa la samay jiray, maalin weyn bay eedoo Soomaalida ku weyn. Heese waxaa la qaadan jiray wadaniya. Yani waddanka wuxuu ku jiray xaalad jacayl iyo markaa aad fiirsato waxa dhacaya maalinkaas iyo dabaaldega iyo celebrationka iyo maanta waxa kaa dhacaya adiga naftaada, ninkii waddan jecel oo waddankiisa u naxaya maalinkaas waa wuxuu isuga dhan wuxuu ahay happy. Yani nin wuxuu ahay maanta ay tahay gumaystihii maalin kastoo xuska la sameeyo, maalin gumaystihii markii la sheego oo dawladdu ay ka khudbayso oo laga hadlo oo wax kasta wixii meesha yimaad dadka iyo dadku ay ku riyaaqaan bay ahayd.
Waa tahay, waxyaabaha sida aadka ah marka la eego xilliyadii dowladdii dhexe ee weliba militariga ay jirtay, waxaa in badan dadka qaar hadda jooga ay ku dhaliilayeen in maalmaha xorriyadda iyo maalmaha kacaanka u dhashay dad badan aysan si fiican u kala garanaynin oo ay iskaga qasan tahay oo dadkii dambe ah. Marka Weliba waxaa in badan dadka laga dhaadhiciyey oo ay aaminsan yihiin in maalmihii taariikhiga ahaa oo Soomaali ay wada lahayd laga hormariyay maalmaha kale. Arrintaas ma jirto?
Maya, maya, waxa waaye 26-ka Juun bana waxay lahayd amaatay ii sheeg, 26-ka Juun waxay lahayd maalinkeeda, 1-da Luuliya waxay lahayd maalinkeeda. Maalinka haddii lacalla sanadku waa wareega, hadduu October soo gasho 1-da Luulyo, October iyo xuskiisa gooni bay ahayn. 21-ka October baa la xus jiray markii kacaankii dhashay. Yani maata ii sheeg, kacaankuna goonibow ahay, dowlad taariikhda Soomaaliyeed iyo helgamayga Soomaaliyada gooniba. 15-kii SYL baa ku jirtay, iyadana taariikh laheyd. Waxyaalo badan waxa iskuma jirin, ismana saarnayn, kala qayb bay ahaan. Qol mar alla markii ay wax jiraan degmooyinkaa lasoo wacaya maata, iyadoo meeshii uu hogaaminayo baa xisbigii Maxamed Siyaad Barre iyo golihii sare kacaanka. Waxaa leeyahay intaasoo haweena iyo intaasoo shaqaalaha iyo intaasoo dhalinyaraha iyo intaas oo maxay heshay hala abaabulo, intaasoo guuladayaal. Markii waxaa jira guuladayaal ciidan leer, ciidanka guuladayaasha kulli waxaasoo dhan waxaa ka imaan jiray qayb. Waxaa la mari jiray gaardi dheer, waxaa la mari jiray dabaaldeg dheer, waxaa la mari jiray howl badan baa jirtay, waxaa ku bixi jiray qarash fara badan oo anigu haddaan ana koobi karin. Waxaa la samayn jiray boorar iyo waxyaalo badan oo maxay ahayd afka markaa la qoro Af Soomaali baa la amaati wadka dabwaati dowladdii kacaanka iyo Af Soomaali hala galo, Ingiriis iyo Talyaani wixii lagu hadli jiro o dhan meesha waa laga yareeyey. Waxyaalo badan oo maarata ayaa lagu soo bandhigi jiray, yani xagga wadaninimada iyo waxa la qabtay kacaanku wuxuu qabtay beeraaleyda, muruqma qoladan la yidhaha iyo sheeg garaash program. Yani ciidan kasta wuxuu keensan jiray, yani wax alla wixii marka sida Octobarka loo xushmeeyo ka weyn baa loo xushmeey jiray, oo weliba taariikhda Soomaaliya looga hadli jiray degmooyin.
Waa tahay. Waxyaabaha marka aadka loo xasuusto oo dadkii xilligaasi joogay wayba joogeen si fiican ayay u garanayaan, laakiin dadka dhalinyarada ah xilligaasi aan joogin u baahan inay wax badan ka ogaadaan taariikhdii iyo weliba qaabkii loo xusi jiray iyo habkii loo mari jiray ciidamada iyo shacabka iyo fasaxii la geli jiray, markaad sawir guud oo kore aad ka bixisid, qaab noocee ah ayaad ugu fasiri kartaa dadka aan xilligaasi joogin ee dhalinyarada ah?
Dhalinyarada waxaan ku guubaabinayaa horta waddanku dadka haddayna taariikh lahayn amayna dad wadaniyaal ah oo markaa la xusay yaan lahayn, yani waxa waaye bulshadu waxay waa bulsho aan garanaynin meelay u socoto iyo meelay ka socoto. Haddaan shalay 26-kii maalinkay aheeday, aniga daydka waa kala gedisanaha, waxaan arkaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ubax dhigaaya taaladii iyo sheeg sayidka iyo dhagax beelaha. Marka waxa weeye aad baan ugu farxay, yani halkudhigid qofti wadaniya oo dareemaya waddankiisa. Yani waxaa marka aniga arkaya ma iyadoo qadan lay baxshaan ka istaaga asaan. Marka waxa waaye haddaad howlihii aad qaban jirta arkayso, waxyaalaha ku gelaya oo hididiilaha. Marka waxaan ku iri qadadaa lay daboolo, waxaan fiirsanaa bal wax dhiga iyo halka. Marka waxa weeye waxaan garanayaa sida hawshii Maxamedow ay ku soco jirtay, sida waddankii ahay, kala dambayntii. Yani maarata dhalinyarada waxaan leeyahay waddanka dad baa u soo helgamay, intaasoo qofood baa ku dhimatay, intaasoo qofood baa haddaan islaan oo xalay hadlaysa mase shalay ahayd oo la yidhaa cadday waa arkayseen, 100 sanay jirtaa. Waxaan u malaynaya Kalsan miyaa soo daaya ma aqaan mase ba TV qaranka. Marka waxa weeye ii sheegeen Maxamedow, horta taariikhda Soomaaliya waxay soo martay waxyaalo badan, gumaysi badan baana helay dadkan iyo dalkan qaybiyey. Haddaan dalka naga maqan waxuu gumaysigaas ayaa markii uu dadkii uu mari waayo arkay dadkan inay doonayaan madax banaani, bay xaasidnimo iyo dhibaato ay noo kala qaybiyeen. Waxaase waxa Ilaahay kuugu talagalay ma weynaysid. Marka waxa weeye dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy, waddankiina idinkaa u dhintay, shalay idinkaa keenay SYL. Dhalinyaradu iyo haweenku waa tiirka ugu weyn ee Soomaali ay ka taagan tahay, ay maanta ay weliba ka dhaqaaqayso. Haweenka waxaan ka codsanayaa inay soo celiyaan. Waa ogtihiin haweenku dahabkay gedi jireen, dagaalkay wax uga jireen, yani Xaawataaka iyadoo dagaalamaysa ay dhimatay, dhagax tuul isugoo dagaalamayo dhintaa lay. Anigu ma joogin ilaa sida taariikhda lagu qoro.
Waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Guri, waa kulli waxaas oo dhan waa dadkii ku dhintay dagaalkii oo taariikh ahaan iyo wixii markaa laga xusay oo dowladdu ay muujisay, yani inay taariikhda Soomaaliya iyaan dhumin, buug laga qoray badan, maaragtay, yani waxyaalo badan laga iftiishay. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa wixii baaba'ay waa baaba'een, wixii yaalla iyo laga eego meelaha buugta la dhigo, labaryeriga iyo meelaha buugta lagu xereeyo. Taariikhdii Soomaaliya dib ha loo akriyo, la iska daayo waxyaalaha oo dalkaaga baabi'inaya. Iskuma jirin taariikhda Soomaaliya, waxay waa kala go'need. Waxay ahayd maalin 26-ka Juun la xuso, maalin la xuso 1-da Luuliye, maalin la xuso markii kacaankii dhashay, maalin la xuso ururka haweenka, maalin qof, yani wixii markaas mabda'aas dowladda, maalin la xuso ciidanka guulayaasha, maalin la xuso ciidanka boliis, yani waxyaalo badan, maalin la xuso ciidanka militariga, yani waxyaalo badan baa jiray oo markaas kacaanku oo maaragtay oo wadiyey oo maaragtay iishe kamid ahaa baraarujintaas iyo waxaas iyo howlqabadkaas. Marka waxaa la rabaa wixii oo dhan inaa dib loogu noqdo, la iska daayo. Dhalinyarada qabiil ma laha, yani waa dadka u dhaartay waddanka inay horumariyaan. Waxa waaye qabiilka ha daayaano, buugta ha la akristo. Taariikhda Soomaaliya waa muqadas, meel kastay taala, Australia haddii laga raadiyo waa laga helaya. Marka waxaa la rabaa wixii in buugta la akristo, taariikhda la barto, yani wax alla wixii buuggaasay kaaga soo baxayan, wax alla wixii kaa maqan oo taariikhaan. Marka waxaan rabaa dhalinyarada iyo haweenka, siiba haweenka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa waddanka dhisa.
Waa tahay. Ciidamadoo kale markaan eegno maalinta
Waxaan ka codsanayaa haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay guntiga dhiisha isaga dhigaan. Taariikhda Soomaaliya waa haayaan. Waxaan u malaynayaa waxaan isla shaqay jirnay gudoomiyaha ururka haweenka Batuula Sheekh Axmed Gaballe. Waa haddaan iyadu saa iima taqaan, ilaa anigu waa aqaanaa, xisbigaas aan iskula jirna, waana wada shaqay jirnay, waana isnaqaana. Gudoomiyaha ururka haweenka wuxuu waaya Miraadgara, Allah u raxmad, hadday dhimata, hadday nooshaana khayr Allah siiyo. Marka waxaa la rabaa wixii in taariikhdii Soomaaliya waa la haayaa, dowladdu waa haysaa, shacabku waa haayaa, dad wax gara dadki haddaan Batuula waa nooshaan u malaynayaa, dadkii wixii dhintana waa Allaha u raxmado, wixii noolna taariikhda Soomaaliya waa la haayaa. Waa ognahay, waa ogtihiin xafiiska BR waan ka soo bilownay. BR ogii waxaa lagu bedelay baatay, wixii waa la kala bedelay, waxyaalo badan baa isbedelay. Adiga intii kacaanka jira waa la socday, waa la nabad qabay. Kacaankii markuu uu maaragtay uu meeshii ka tegey, waxaa yimidba in taalooyinka dib loo jejebiyey. Marka waxaan rabnaa wixii xusa oo dadka lagu xuso lagu oo mamariya inaan dib loogu dheelin, waddanka la dhiso, ka haweenka iyo maaragtay sheeg dhalinyaradana ay kaalinti ay ku lahaa jireen waddanka ay ka qabsadaan. Taasaan ku guubaabinaya.
Waa tahay. Waa tahay. Marka la eego marka qolo walbaaba si gooni ah ayay maalintaasi uga qeyb qaadan jireen. Ciidamadoo kale sidee ayay uga qeyb qaadan jireen maalintaasi oo xuska, maadaama xilli habeen ah oo saqdhaxa 1-da Luuliya la xusi jiray?
Ciidamada waxay uga qayb qaadan jireen ubax dhiga, ubax baa la dhigayaa subaxi. Waxa waaye ii sheega ciidamada waxaan waa saddex, laba hormood oo booliiska ah iyo laba hormood oo militariga ah iyo laba hormood oo ciidanka asluubta. Adiga ciidanku ma ciidan kastaba waxaa ka imaan jirta intaasoo hormood, haweenkii, dhalinyaradii, shaqaalihii, wax kasta maaragtay ii sheeg markay isu yimaadiin baa gaardi la geli jiray. Ubaxa madaxweynaha amba madaxweyne ku-xigeenka markaa ciddi diyaara baa la dhigayaa, ubaxa ma kala dhigo, waa la kala tegayaa, degmooyinkee la aadaya. Habeenkii degmooyinka xaflad baa ka dhici jirta. Xafladdaas waxa waaye waa baraarujinta bulshada iyo maxay istusinta taariikhda Soomaaliya ay soo martay oo jiilka yaryar ayna fahmin oo la fahansiiyo. Waxyaalo rotation badan baa dhici jiray, yani xafladaa la samay jiray, waxyaalo badan baa jira oo haddaana soo koobi karin.
Waa tahay. Hadda dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya sida la wada ogsoon yahay dhibaatay soo martay, marxalada adagay soo gashay, ciidamo shisheeye oo aada u fara badana wadankii galay, Etoobiya oo wadan cadowgeena ah ayaa kaalinta ugu weyn ku yeeshay wadankii. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xilligan aysan mudnayn in la xuso 1-da Luuliya iyo 26-ka Juun oo ayba tahay in wadankii hadda ka bacdi la xoreeyo. Arrintaasi ma kuu muuqata adig?
Arrintaas waxa waaye waddankii horta waddanku xur waaye, dowlad waxaa ka jirta oo mandate leh oo adduunka laga yaqaano oo ah Dowlad aan maanta aan lahayn, aan la lahayn, waa dowlad oo meel ku gaara ama dowlad Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa waaye waddanka iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha waa waddanka waa la wadaa. Ilaa Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa waxaa Soomaalida ku wadaa meesho carab ka dhacda, meesho ilu ka dhacata bacarabaa u hawooda. Marka waxa weeye dadkii Soomaalida ma rabaan yani xornimadii iyo gobonimadii, waxay ka doorteen dullinimo. Dullinimadaas waxa waaye dadnimo xumo waay. Waxaa la leeyahay hashu shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Etoobiya aninka waxaan nahay maaragtay dad darisa, Kenya daris baan nahay, Jabuuti dad walaalaa baan nahay, iyoka iskaba dhaafba. Labadan wadan oo nagu dhegan yani dan bay leeyihiin. Dantana waxa waaye haddaa adigu isdhigta meel xun, waxa waaye horta qofta marka la eegaayo waxbaa la siiyaa. Wax haddii la siiyo qoftu, haddii ay ku tiraa war waxaan maanta ma rabe iga dhaqaaja, waxaan bal gurigaygii baan tegaa, waxbaan soo cunaya, ilaa haddaa qofta barido iyo ag fadhiisato maalin kasta gacanta u taagan, waxaa lagaa dhigayaa dad aan jirin oo aan mabda' lahayn oo aan meelay ka yimideen meel kale aan kala aqoon. Waddanka aniga haddaan maanta waa maqlaya sheekada oo ka socotay badaha iyo meesha badahan dad waa lala heshiiyi kara, dowladdu heshiis waa geli karta, waxay geli kartaa heshiis caalamiya, adduunka waa ka jiriya, China lala heshiiya, Maraykan baa lala heshiiya. Ilaa aniga Etoobiya isma xambaari karno. Etoobiya waa 90 million, 90 milyan baan umalaya, haddayna ka badnaynba. Soomaaliyana waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan amba 16 milyan. Marka waxa weeye waxaa la rabaa aninka intaan nahay Ilaahay baa naga dhigay, wixii kaloon maanta ii sheeg, waddan xaru baan nahay, waddan meel ku yaal baan nahay, Geeska Afrika ugu yaal, dhaqaale badiis baddaa dheer baan haysanaa, kalluunkii baan haysanaa, yani qudaartii baan haysanaa, qaarihii adiga wax alla faysatay, wax alla wixii qudaara baan haysanaa. Dee waxaan u baahan nahay dad naga ganac, dad oo noo iibgeeya. Aninka isma aaminayno. Hadda maanta haddii la yidhaha hebel ha iibgeeyo, hebelka waxaa la leeyahay qabiil baa waa la leeyahay, wasiirkii baa la dhaliila, xildhibaankii baa la dhaliila, maalin kasta waxaa la dowladda waxaan ka codsanaya war dowladda dhibka ha laga daayo, mandatekeedu intuu ka dhamaana. Haddii ay mandatekeeda ay ku khasaarto oo ay waxba keeni weyso, yani beri iyadoo nafteeda taariikh bay u baahan tahay, sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Dhagaxtuur iyo loo xuso ii kala lagu tahay. Marka waxaan rabaa mandate dowladdu ay leedahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada, waxaan codsanayaa mandatekooda. Tan Itoobiyana, Etoobiya haddaan maanta ay iyadu ay naga roon tahay, naga fursad fiican tahay, dee haddii lala heshiyo la yidhaha dhaqaalihii soo saara, idinkuna intaa qaata, intaa yani maalin kasta inaad maaragtay aad maaragtay adigoo baahan iska hor fadhida waxaaga khayraadkaagii waddanka adiguna aad ka soo saara karin. Ee waxa waaye wareer kalaa jira, dadkina ay u fasirtaan dadaan dowladnimada aan doonayn iyo ummadda Soomaaliya aan doonayn sumcadeer. Waddanka waa la dhiibay, Maxaa Cabdullahi Farmaajo saxiixa, Xasan Cali Khayraa saxiixa, kanay tahay waddanka nin saxiixi kara ma jiro. Wallahi madaxweynuhu waddanka ma saxiixi kariyo, waddanka waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Horta taa hala ogaado, shacabka Soomaaliyeed baa leh. Madaxweynuhu xakuumadda waddanka wixii lid ku ah ma samey kariyo, hadduu sameeyana qalad buu gelay. Waddanka waxaa la rabaa ilaa heshiis caalamiya iyo waxuu samay karaa dhaqaalo waddankii u dalbi karaa, yani mandate boys waa nin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha kamida, golaha wasiirada. Haddii la is aamino nimay oo dowladda is aaminto oo aamin ku jiro, wax naga halaabaya ma jiraan. Meeshii waxaa ka maqan aamin xumadii. Aamin xumada ha la daayo, dowladda ha lala shaqeeyo, waa dadaalaysaa. War laba nin
Laakiin laakiin in la is aamino ma dhinaca shacabka ayay ka imaanaysaa mise dhinaca dowladda?
laba nin ee waa la isdhaliilaya yaa kala waxaan maata shacabku wuxuu leeyahay dowladdii wax alla wixii la keeno maata gadaala laga tuuraya, ama jinni amba ha naqato ii sheeg mooshin ha lagu galo ama meel kale ha lagu bixiyo. Wixii haddaan la is aaminayn oo wixii wadda hal wadda iyaan ku imaanayn oo waddadii aan lagu xisaabtamayn, yaa la xisaabtamaa ninka? Haddaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo anigaan idaa kula xisaabtamnaa, waana ku caaya, waana kugu qaylina, waana mooshinaan kaa keena, yaa maba see laysku aaminaa? Marka waxaa la rabaa wasiirkii inuu dekedihii, inuu saxiixo dekedihii oo la gala kunturaad badad. Madaxweynaha maxaaba u geynaa isaga kun wasiirkiisa ha adeegsado, wasiirka ha soo saxiixa kunturaad, dhaqaalihii isaga meeshii uu ka keenaya ha sheego.
Waa tahay, laakiin
Xildhibaankii wasiirkii Ha toosiyo isagaa sharciga waddanka isugaa ka mas-uula xildhibaanada. Yani wixii maanta inaa anigu dadkayga waa inaan shaqaalaysiiyaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay dadkaaga shaqaalaysiiy, walaa wasiirada iyo ra'iisul wasaarahaaga, qofba jagadeeda markay hawsheeda ay qabo macal duqa magaalada, ninka duqa magaalada ka ah marbar baa iyadoo la eeda arkay oo loo jebiye iyo kan maxaa loo jebinaa baa dadka guryihiisa. Wixii qaldan waxaa la yidhaha inta waa waxa waaye meel dawlo oo jirtiin bay kaa jirtay amba dawlaa la heeday, shacabku ha ka kaco. Waa meel dawlo, hanti dawlaa ku baxday, dhaqaale dawlaa ku jira, ha loo baneeya baa dadka. Ilaa dadka waxaan ka codsanaya dawladdu, duqa magaalada siiba duqa magaalada, in dadka guryaha laga jebinayo guri la siiyo oo aan dadka banaanka loo tuuro. Haddaan awalaata waxaan arkaa nin laba xidiglaa oo qaylinayo le gurigaygii baa laygu yimi, waa layga tuuray, gurigaygi banaankay taagtaagay.
Waa tahay. Markaan u laabano dhinaca taariikh dhinaca
Ya
waa tahay, dhinaca taariikhdoo kale markaan u laabano, Etoobiya iyo Soomaaliya waa la wada ogsoon yahay, dagaalo badan ayaa ka soo dhex maray.
ay
Etoobiya in badan waxa ay ku doodeysay Soomaaliya in qeyb kamida ay tahay. Dadka Soomaaliyeed sidee ayay uga jawaabi jireen ama ay u arkayeen marka Etoobiya ay sheegato Soomaaliya, oo xilligii hore oo Etoobiya ay mar walba ku doodeysay in Soomaaliya qeyb Etoobiya kamid ay tahay?
horta qayb Etoobiya, qayb Soomaaliya kamid a kaa igu celi Maxamed Obliis.
Macnaha xilligii hore dadka Soomaaliyeed sidee ayay u arkayeen Etoobiya, maxay ka aaminsanaayeen?
Ha, waxay ka aaminsanaayeen Etoobiya, aniga mar kastaba waxaan ka aaminsanayn yani cadow deris noo ah, because Etoobiya dhul bay naga haysataa. Dhulkaani waa ogtaa Soomaaliya leedahay, dhulka dhan oo Soomaali galbeed Soomaali baa leh. Etoobiya xuduudka waa taqaanaa oo Ingiriiski iyo aniga iyo uu noo kala go dhulkaas qalad baa oo Ingiriis ku sii, Ingiriisna dhulka Soomaaliyeed ma laha, ma bixi kariyo. Marka Etoobiya waxaan ka doonaynaa dowlad haddaan nin fiican baa u dhashaa laygu aala doorta baa laygu yiri oo dadaalaya, waxaan ka codsanaynaa dhulkaani inayna siiso. Dee wixii heshiis oo markaas oo la wada galo labada dowla ay ku heshiiyeen, waxaan ka codsanayaa shacabka in loo daayo laguna fiiriyo. Wixii qaldan baarlamaankaa sheegi kara, wixii qaldan dowladdaa sheegi karta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keligiis maanta waddanka ma xukuma, intaasoo waxaa jira ra'iisul wasaare, waxaa jira baarlamaan, wax ha laysku kalsoonaado. Jaalla madaxweyne, wixii qaldan
Dhinaca taariikhdoo kale marka la eego, dhinaca taariikhdoo kale marka la eego,
taariikhda waxa waaye Etoobiya waxa waaye Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalkii 77 iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey, aniga waxaan u naqiinay baata ii sheeg cadowgaaya oo maarata dhibka waxa nagu haaya inay iyaka ay yihiin. Ilaahay baa naga og inay iyaka tahay, in meel kale nool kugu soo gambanaayo ma kala garanayno, taa Ilaahay baa naga og. Ilaa waxaan doonayaa Etoobiya waa deriskayna, deriskaagana xaq buu kugu leeyahay, diintu waa ku faraysaa deriskaaga inuu xaq dhowrto, oo ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, waxa waaye deriskaaga inaad xaq dhowrto oo isuguna ku nabadgeliyo adna nabadgeliso. Ilaa Etoobiya waxaana isku nabadgelinay, Etoobiya dhul bay naga haysataa, waana ogtahay dadkaan yaa dad Soomaaliya gumaysataa.
Waa tahay.
Marka gumaysiga hadda ha naga qaato Etoobiya, hadday rabto inaan wada heshiino oo faraatiga naqno, gumaysiga ha naga qaato, hanoo ogolaato xaquuqdaan, kadib waxbaan aan wada wadaagi karnaa. Nin adiga midi kuu wata oo colkaagiya seed wax u wadaagaysa gurigaaga oo maaragtay kuu gumaysanayo oo albaabka iyo kuu soo garaaca kulan war albaabka markuu soo galaa wuxuu kugu soo galay, ma la heshii karo. Marka waxa waa Etoobiya dhulkaani hana siiso nabadgelyo, ha nagula noolaato, waa daris, hala tixgeliyo iyadii Kenyaba waa daris, daris aan nahay, waxbaa naga dhexeeya, dad baa naga degan, dad baa ku nool, Soomaali badan baa degan. Ilaa waxaa la rabaa in laysku haq dhowro xornimada iyo cadaaladda. Etoobiya hana haq dhowrto, anigana haq dhowro, anigana wixii oo maalgashi iyo wixii howla baddaa dheer baan leenahay, beer baan leenahay, beri baan leenahay, wax kasta anku dhulkan wixii la maalgeliya waa kasoo baxaya, maalgeliha nala samaysato. Ilaa waxa weeye waxaan codsanayaa xaqaanya horta inayna siiso, xaq bay naga qabta.
Waa tahay. Marka la eego dhinaca oo Etoobiya oo kale, waa sharaxday oo hadda in dadka Soomaaliyeed ay mar walbaba ay u arkayeen cadowga koowaad, laakiin Etoobiya Soomaaliya ma u noqon kartaa waddan saaxiib la ahoo aada ugu dhowo danahooda ka shaqeeya?
Haddaa ma naqon karto, waxay naqon kartaa markay aninkana aqoonsato bal inaan aninku dal leenahay amba cara leenahay amba umma Soomaali ay maqan tahay. Waxaa la yidhi masaartu geed ma goyse, geed kalaa ku gooya.
Barbarkaanyay haysataa, daabkaany bay ay haysataa Etoobiya. Dad dhamaa ku nool, weliba dadkaanya u dagaalama xornimada oo jabhadda ONLF ay kamid tahay. Waxaan ku haynaa wararka in si xun loo gumaado oo si xun loogu xiro oo si xun oo Etoobiya jeel Ogaadeenay uu ku yaallo. Waxaasu ma ahan xornimo. Etoobiya hadday rabto saaxiibnimadaaya inaan naqano dad isjecel oo Afrikaana oo saaxiiba, hana siiso xornimadaaya, ha siiso Soomaali abow, sorry, Soomaali Galbeed, ha tidhaahdo baa dhulkiina waa idinkaas. Etoobiya waa ogtaa dhulka in Soomaalileed oo Soomaali degan tahay, waa taqaana. Marka waxa weeye wixii nin oo maaragtay geedaa lay maxaa geedaa lay masaaraa ku goysa, asoo masaara iguma goyno, gobolkeeyaa ku jira. Marka waana kula heshiinaya, gobolkayna waa gobolna waa kaa maqan yaho, waa ku gumaysana. Aniga Axmed ahaan ima marayso. Cidda ay maraysana waxaan ka codsanaya inay ka fiirsato arrintaas. Wixii oo kale oo maaragtay ii sheeg talaahoo dadka kale, aniga waa layga raali badan yahay, hal qofaan ahay. Haddii ay maaragta arrintu ay ku jirto, aniga waxay igula jirtaa odanimadayda iyo waaragnimadayda inay Etoobiya hadday rabto, waag cusubaa u baryay, aniga dowlad baa noo dhalatay, dal madax bannaan baan nahay, inay naga dayso gumaysiga ay dalkaan iyo dadkaan ay naga haysato, ay noo soo celiso, kadibna aan waxa wada samaysan karna aan wada samaysan.
Waa tahay, sidaas aad sheegtay. Marka haddii Etoobiya weli iyadoo dhulkii Soomaaliyeed haysata oo intii muddo intaas dhibaato ahna u geysanaysay dadkaas Soomaaliyeed, kuwii kale oo Soomaaliyada kala joogayna dhibaato noocaas aad sheegtay ay kala kulmayeen, in la yidhaahdo ayadoo weli taasi ay taagan tahay oo waxba aan laga soo qaadan haddana heshiisyo kale lala galo, miyaysan noqonaynin mid aan meesha ku jirin?
Maya, heshiis maba dee. Maxamedow, waa kuu sheega, waxaan ku idhi maaragtay haddii aniga dhul baa nala ka haystaa, dad baa nala ka haystaa, yani dalkaagii ayaan heshiis kula gelaa, dalkaagina waa kaa haystaa. Ee waxa aniga wax imaraya ma ahan, waxaa imaraya dalkaagii iyo horta bal ha laga heshiiyo. Etoobiya dadka naga xiran ay naga xirtay oo dhibaatada wixii dhibaato waddankooda ku galay oo dhibaato sameeyey, anigu dad hala cafiye malihi oo maanta dhibaato galay oo waddanka ka galay baadariska, wixii dhibaato galay labadii dowla ha iska arkaano, ha ka heshiiyaan oo ha la xidho ama sidii la raba ha la yidhi. Dadka xurka oo masaakiinta oo la gumaadayo oo dhibaatada lagu hayo oo ah jabhadda ONF iyo jabhadaha kale oo Soomaali oo Etoobiya jooga, Etoobiya xurnimadan iyo hana siiso dhulka inaan leenahay waa og tahay, dalkaan waa taqaanaa, xuduudkaan waa taqaanaa, Soomaali inaan nahay waa og tahay, waddankaaya ha noo madax banayso. Markay noo madax banayso, markaa meesha ugu dambaysa, meesha ugu horeysa, meeshay rabto ay markaa maal gashanayso, markaa isu calool fayaabaano oo ogaano inaan dad Afrikaan oo wada jiro saaxiiba aan nahay. Yaa saaxiibnimada aniga nin oo Jaynaysa markaan keena Afrikaankayga ay kula noolaado, haddii ilaa waxay kula noolaanaysaa markaan heshiisna. Aniga haddaan maanta haddaan heerku sagaashanahay gurigayga haddaan soo gasho, waxaan kaa filanayaa dagaal, maa nabad kaa fila maaha. Waxaan rabnaa nabadii inay Etoobiya ogolaato, dowladeedu ay ogolaato, war shacabkii waddanka ku noolaay oo Soomaaliyeed oo haween lahay oo dhalinyaro lahay oo oda lahay oo shiiq lahay oo shariif lahay, dhulkiisii ha siiso, xornimo ha siiso, ha tidhaahdo dhulkan aniga Soomaali baana waana ka madax ban, Soomaalina iyo waa madax banay. Markaas baan ka hadlaynaa waajibkii aan marka laba dowlood dariis ay lahaayeen. Aniga saasa ila tahay Axmed ahaan, raali ahaan, anigu Itoobiyana ma xumaysanayo ilaa wax ilaa dastuurka sida sharciga waxa weeye in waddankaaga lagu siiyo, dalkaaga aad hesho, dadkaaga aad hesho, u tashato. Dadka madaxda loo yaho Soomaali, maxaa Cabdullahi Farmaajo Soomaalidu madaxda u yahay iyo Xasan Cali Khayre ay kamid noqdaan golaha wasiirada leh oo golaha xildhibaanada leh, inay goboladaas laga soo doorto. Haddana sanadka markii doorasho la gaaro qof iyo cod, yani goboladaas in ka timaadaa madax oo dad madax dal madax bannaan u yahay. Etoobiya uma diidan, badda ha la siiyo. Dowladdu taa waxay u taallaa mandateska dowladda, iidaa wixii wax kasoo gelayna og, wixii wax kasoo gelayna og. Aniga tala ahaan waxay ila tahay in Soomaali ay ku fikirto oo macal madaxweynaha ugu sarreeya, macal cunuga ugu hooseeya, in lagu fikiro Etoobiya dhulkan waa inayna siisaa. Kow laga bilaabo heshiis, kadib meeshay rabto ha ka dhacdo, ama beer ha qodato ama jinni ha samaysato, wixiina dowladda taas ma kule. Anigu taas malihi, waxaasa laga sameeya ilaa dowladda mandatekeeda iyo waxay wax ku qabanayso iidaa taqaana, taa iidaa madaxweynaha shaqa kule. Ilaa anigu raalligayga bointigayga waxa waaye Etoobiya Dhulkaayi hanoo madax banayso. Dadkii dhintay, dadkii dhibaa, wixii dhintay waaba dhinteen, wixii nool oo amba wixii jeel ku jira, amba wixii la dilaayo, amba wixii dhibaahoo jira, hanaga daysin dhibaatada.
Waa tahay Cornele, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, Cornel Axmed Cariif ayuu ahaa oo ku sugan wadanka Australia, islamarkaana qadka Skype-ka barnaamijka uga qeyb qaadanayay. Guud ahaan barnaamijkii oon maanta uga hadlaynay 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo iyo Soomaalidii hore siday u xusi jireen, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.